Dabeedna dowladda Soomaaliya waa inay iska difaacdo, waa cadaalad. Iska difaac baa la leeyahay. Legal foundationkaagu inuu run yahay, inuu been yahay, iska difaac. Mar hadday shakhsiyadda qaanuuniga ee Soomaaliya wiiqanto, war walaale, intaad wax akhridaan hal su'aaloo keliya ka jawaaba: horta yaa nala midoobay annaga? Dhallinyaradii, dadka da'dayda ama kuwa iga sii yar, software baa lagu shubay la idhahdo laydinma aqoonsan. Aqoonsiga ma taqaana? Waa jiritaan. Jiritaanka qof leeyahay kuma xidhna qof kale. Sida waxaan kuu sheegayaa, si ay dowlad u noqoto, Soomaaliya waxay ku doodaysaa, baan ku idhi, British Somaliland iyo Italian Somaliland baa midoobay oo sameeyey magaca la idhaha Soomaaliya. Dowlad cusub oo magac gobonimo cusub iyo dowlad cusub baa halkaa ka dhalatay. Waxaan kugu idhi, adeer, British Somaliland waxay meesha ka baxday 26 June. Haddaba maadaama 26 June meesha ka baxday British Somaliland, State of Somaliland baa jiray. State of Somaliland Qaramada Midoobay baa laga diiwaangeliyey. Waxaa la dhahdaa 44 baan kugu idhi, 102 baa lagu diiwaangeliyey. Haddaba dowladdan la aqoonsan yahay, Qaramada Midoobey ka diiwaan gashan, dowladdan la aqoonsan yahay ee Qaramada Midoobey ka diiwaan gashan ayaa loo baahan yahay in dowlad kale oo lamida ay la midowdo. Dowladdii kale la midka ay la midoobi lahayd Italian Territory of Somaliland baa la idhahdaa.
Kala duwan yihiin, sideebaa aqoonsigii aad sheegtay Somaliland markii la siiyey, sideebay Soomaaliya u adeegsatay?
Waxay u adeegsatay imposter. Way isku soo rogtay, waxay soo xidhatay shaarkii Somaliland.
Laakiin Soomaaliya iyo Somaliland markii dambe way midoobeen.
May, shaarkii Somaliland baa 1-dii July la xidhay baan ku
Laakiin waa markii la midoobo.
Dee magaceed si loo midoobo, shirka ka soo qadini dowladda cusub tahay shirkaddii cusbayd ee lagu midoobayey ayaa waxaan ku leeyahay dhinac baan magac lahayn. Qof bilaa ID, qof aan ID haysanin, magac lahayni, cidna shirkad lama samaysan karo. Waa ablaawe. Waa imika maxaa tahay xaaladda imika taagan? Xaaladda imika taagan waxa weyn, ninkii ablaawaha ahaa ayaa aniga ablaawe iga dhigay.
Dayacadaas ama sida aad sheegtay haddiiba ay tahay, maxaa keenay Somaliland oo 1960-kii xornimo qaadatay oo la yaqaanay inay British Protectorate ahayd, sidee bay Soomaaliya u heshay fursadda intaa leeg ay uga faa'iidaysan karto fursaddiisu?
Okay, ma isla 1-dii Julaay, isla 1-dii Julaay baan ku warqad buu Aadan Cabdille Cismaan qoray. Wuxuu qoray warqadda, warqaddu sana u qoran tahay. Haddaba fiirso warqadda lafteeda ayaan kuu sheegay. Wuxuu ku leeyahay paragraphka koowaad, qof kastoo akhriyo wuu garanaya, waxaa ku qoran "Republic of Somalia having been acceded to independent". Waa paragraphka koowaad oo macnaheedu yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib markii ay ku madax bannaanaatay. Acceded, ereyga acceded baa muhiima. Midowga dowladda madax bannaan lama sheega, dowladdii madax bannaaneed to independent buu odhanaya, acceded to independent. Maxaa hadday dowladdu madax bannaan oo keligii uu helay ahaan lahayd, muxuu odhan lahaa? Wuxuu odhan lahaa "Republic of Somalia came into existence after the merger of Somaliland state and" iyo dowladdii kale markaa Soomaaliya dee magaceeda anu idhaahno imika anu magac bixinayno State of Somalia anu idhaahno. Maadaama waan la helayn cid kale, cid labaad aanu helayn, ayuu wuxuu warqadda u qoray acceded to independent. Marka waa la isla garanaya.
Waa la joogay dadkii Somaliland Midnimada maya, nidaamka dawliga marka la dhisayo, wax midnimadii kadib waa la isla ogaa dadkii midnimada keenay ee midnimada ku heshiiyey dhinaca la yidhi macaabooy ahaa.
Yaa Qaramada markaa joogay? Okay, anigu waxaan rabaa, okay, anigu Somalilander baan ahay. Waxaan rabaa midnimada lafteeda haddii ay jirto weligeed meel lagu kala saaro weligeed.
Iyabaa lagu noqday dal la yaqaanay oo muddo.
Dee xoog baa lagugu haystay.
Ogsee lagu haystay?
Oo 61-ka maxaa dhacay?
Somaliland waxa
Ilaa iyo 1960.
Dadka Somaliland waxay ahayd dadka doonay la midoobo.
Yes, way doonayeen.
Waxaa la sheegay in aad taariikhda laga
Way wax midnimada waa rabeen, laakiin yaa lala midoobaya haddana?
Sab noqon kartaa marka rabitaan qof Somaliland hadday rabtay in
Xeer baa wax mideeye, rabitaan wax ma mideeyo.
Rabitaanka kadib baa xeerka loo
Dee halkee laga keenaya? Xeerka ma dhicina. Haddaan okay, tusaalaan ku siinaya: naagni qaba miyaad guursan kartaa?
Maxamedow, waxaad sheegtay in Somaliland marka laga tago Soomaaliya ay adeegsatay waxyaalo badan oo Somaliland lahayd oo ay ka mid tahay gobonimadii Somaliland.
Sidee bay Somaliland dadkii midnimada doonayay ee ka shaqeeyey koonfur ula tegey ama Soomaalidii Talyaaniga gumaysan jiray ula tegey, sidee bay arrintaas ku ilduufeen ay Soomaaliya sameynaysay iyo adeegsanaysay magacii iyo maamuuskii dadka Somaliland ee midnimada doonayay?
Okay, muxuu haddaa xusataan, waxaan waxaa la yidhahdaa sudfa bay ayaa la yidhahdaa. Waa macnaha waxaad doonaysay oo lagu khiyaameeyey. Khiyaamadu hadday tahay midnimo dhacday, hadday midnimo dhacday, maanta Somaliland may jiri karteen. Okay, waxaan doonaya inaan kuu sheego, muxuu ahaa, 1960kii lafteedii baa laisku diiday midnimadii. 61kii dadkii Somaliland way diideen. Xisbigii hogaaminayay madax banaanida Somaliland, SNL, wuu qaadacay aftidii dastuurka Soomaaliya. Dadweynaha Somaliland in yaroo naqan baa ka qayb gashay. Intaasina waa boqol maxaa way ka codeeyeen, 74% way ku diideen dastuurkii midnimada. Marka from that day dadka Somaliland occupation baa lagu haystay, identitygoogaa la tirtirayey, wax kastoo ay leeyihiin baa la tirtirayey. Marka dowladnimada Soomaaliya ee imposter, afka gaalada waxa lagu dhahdaa imposter, ama waxa weeyaan qof muxuu ahaa intuu adiga ku qariyo adigu kaa dhexla. Maxaa dhacaya? Softwareka dadka Somaliland waxaa lagu bedelay inay weligood ka murmaan midnimo ma dhicin, waa dhacday iyo midnimo ma doonayo doona, intaas baa laga hadlaya.
Maanta Somaliland markay maanta u nimaado wadayga maanta ay xaaladdu halkay marayso, Somaliland maanta waxay rabtaa inay noqoto dal madax bannaan. Muddo 34 sano bay halganka ku jirtaa. Dhinacyo badan baa loo maray, dowlado badan baa, xukuumado badan baa isbedelay, madaxweyneyaal badan baa Somaliland isbedelay. Caqabadda 60kii dhacday waxa weeye July ee markii Soomaaliya la midoobay, Somaliland waxay rabtaa inay noqoto dal madax bannaan. Taariikhda laga soo bilaabo iyo taariikhdii dib loo soo noqoshada xornimada Somalilandba, xalku maanta muxuu yahay marka la arkayo arrinta murugsan ee Somaliland iyo Soomaaliya u dhaxaysa?
Okay, si cadaalad loo helo, dhinacna aan loo dulmin, waxaa loo baahan yahay dowladda Somaliland iyo madaxdoodu inay arrinta la yimaadaan. Waxay la imanayaan marka kuwaad iyagaa yaqaana channelska iyo saaxiibada iyo dowladaha dunida ay leeyihiin. Marka waxay isticma waxay waa inay advisory opinion ka raadsadaan ICJ-ga. Dowlad ahaan iyagu uma gudbin karaan, laakiin dowlad saaxiib la ayay u gudbin kartaa. Markay dowladdaasi u gudbiso, ya waxay isticmaali karaan yes, imika sanaa la isticmaali karaa. Imika dowladda Soomaaliya waxay maxkamadda adduunka kaga guuleystay Kenya, soo maaha? Dowladda Somaliland sanay samayn kartaa. Article 61 IC Charter wuxuu dhigayaa haddii dowladda laga adkaaday ay soo hesho xaqiiqo cusub ama xog cusub oo runa, evidence baa la dhahdaa. Evidencekaas way u soo gudbin kartaa maxkamadda adduunka, dibna loo furi karaa. Dabeedna dowladdii Somaliland Kenya lafteeda isticmaali kartaa. Waxay odhan kartaa, haye, maxaa Kenya, annaga waxaanu ku haynaa baddii lafteediiba, baddii Soomaaliya soo haysteen annaga ku hayna. Markaas odhanaysaa, seedna ugu haysaan? Dee dowladdii kaa adkaatay legal foundationkeeda advisory opinion u dir. Marka iyadoo Somaliland aqoonsi doonayn ayaa waxay Kenya dalbanaysaa article 61 si waafaqsan legal foundationka dowladda Soomaaliya ama muxuu aasaaska qaanuuniga ee dowladda Soomaaliya. Dabeedna dowladda Soomaaliya waa inay iska difaacdo. Waa cadaalad, iska difaac baa la leeyahay. Legal foundationkaagu inuu run yahay, inuu been yahay, iska difaac. Xaqna waa loogu leeyahay. Hadday markaa aqbasho, muxuu ahaa, waxaan sheegayay inaanay sharci ahayn baa soo baxaya. Hadday diiddo, iyadana waa sidoo kale. Estoppel baa la dhahdaa qaanuunka caalamiga ah, estoppel baa la dhahdaa. Estoppelka ayay ku dhacaysaa. Waxaan credibilitygeedii baa meesha ayaa baaba'aya oo ma jirayso. Mar hadday shakhsiyadda qaanuuniga ee Soomaaliya wiiqanto, finito, way ka dhammaatay. Afka finito waa erey Talyaaniga, way garanayaan macnihiisa. Waxaa intaa waa lagu kala dhaqaaqay.
Marka ay noqoto arrinta xalka laga yimaado, maadaama aad arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya u fara dhudhuban tahay, xog badan ka hayso, arrimo badan aad galaangal ku yeelatay, maxay tahay fariintaad u dirayso Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdeeda iyo shacabka Somaliland laftirkooda?
Dadka Somaliland dhammaantood iyagoo isku jira waxaan leeyahay, waar inta aa ku mashquulsantihiin ree hebel, intana dowladda laga siiyey, intana dowladda laga siiyey, dowladda inuunba idin kala qaadano, maalinba reerunba u badnaan ama reerunba madaxweyne ka noqon ama qofunba madaxweyne ka noqon, magaca doonta u bixi. Balniyow dhibaata ayna haysataa.
Waxaan muddo 65 sannadood ayaynu dhibaatadan qabnaa. War walaale, intaad wax akhridaan hal su'aaloo keliya ka jawaaba: horta yaa nala midoobay annaga? Horta yaa annaga nala midoobay? Magacee la nagula midoobay? Waa ayo ciddii nala midoobday? Markaad qodobkaa garataan ee softwarekiinu isbedelo, halkanaad maanta kaga hadlaysaan Soomaaliya la aqoonsan, adiga laguma aqoonsan. Dunidu xeer bay aqoonsataa, ma aqoonsato muxuu ahaa wax kale. Innaga ayaa laynaga dhigay de facto. Wax la dhahdo de facto waa dowladda jujuubka. Waa dowlad jujuuba matiid, waxa tahay de jure, dowlad cadaalad ku dhisan. Sidaasi daraaddeed, walaal, dowladnimadaadii jirjiroolaa qaatay, adiguu isku kaa egeysiiyey. Dhibka kale dhacay, adigana software buu kugu shubay. Softwarekaas markaa marka lagu weydiiyo waxa kuu soo baxaysa berigii midnimada 1da July madaxweyneheenii baa odhanaya. War adeer, intaynu waxaasoo dhan iska dayno, horta yaa nala midoobay? Horta yaa nala midoobay? Muxuu ahaa marka su-aasha aad keentaan ee xukuumaddeenu keento, ama xukuumaddeenu correspondence bay la leedahay Qaramada Midoobay, cid walba midnimo resolutions baa soo baxay la dhahdo ha la ilaaliyo midnimada Soomaaliya. Waa resolutionskaasoo dhanba waxa baabiin karaa muxuu ahaa inaynu dunida weydiino: horta yaa nala midoobay? Okay, dad fara badan waxay isweydiiyeen, intaan ku daray, dad fara badan waxay isweydiiyeen: waar 91-kii maxaa dhacay? Maxaa 34 sannadood Somaliland loo aqoonsan lahay? Waar 34-kaas sannadood Somaliland jirtay waxaa dhacay safiirkii Qaramada Midoobay u fadhiyey rajiimkii Maxamed Siyaad Barre oo magaciisa la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Cusmaan, oo ahaa ninkii genocide ka difaacayey UN-ka ama waxay dhibaatooyinka ka geysanaysay Soomaaliya, Somaliland ka difaacayay Qaramada Midoobay, ayaa intuu soo cararay markay dowladdiisa dhacday bishii May 28-keedii ayuu yimi magaalada Addis Ababa. Qaramada Midoobay uu ka hadlay, wuxuu generalize gareeyay dhibaatadii Soomaaliya ka taagnayd, tii Somaliland iyo arrintii dhibaatada ahayd muu sheegin. Dabadeedna wuxuu u duulay Abuja, wuxuu isku sharaxay xogeyaha guud ee ururka midnimada Africa, OAU baa xilligaa la odhan jiray. Wuu ku-xigeenka xogeyaha guud wuu noqday. Markuu noqday wuxuu draft gareeyey resolutionska ilaa maanta ka soo baxa Qaramada Midoobey la yidhahdo midnimada Somali Republic. Somali Republic waa dowladda weligeed dhalan, sidaan hore kuugu sheeg. Marka waxaynu u baahannahay inuu dhahno: waar adeer, dowlad Somali Republic la yidhahdo may dhalan. Maadaama aanay dhalanin, waxaynu u baahannahay oo keliya, adeer, cidna la midoobay ma jirto, waana imposter, waa lana qabsoonanu is xoranay. Dunidan intaasaan sheegna. Waa mahadsan.